Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn ee wararka RNTV aan xilligan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey ciidamo ka hortegayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka. Maxaad xilligan kala socotaa ciidamada isku dhafka ee laga soo kala xulay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kuna sugnaa taliska gaashaandhigga in guud ahaanba lagu wareejin doono ammaanka caasimadda? Maxaa xilligan soo kordhay? Xogtii ugu cusleed ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo mucaaradka Soomaaliya oo iyagu xilligan godkoodu ay biyo uga soo dhaceen. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda iyo weliba dowladda Jabuuti oo xilligan ah ka bilaaban doona magaalada Laascanood. Maxaa xilligan ah kusoo beegay dibadbaxyadan? Yaa looga soo horjeedaa? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu qaadayaa tallaabo u muuqato in laga hortegayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka ay ka bilaabi doonaan toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho. Arrintan ayay ka dambeysay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay xog culus oo ah in mucaaradku ay bilaabi doonaan kala furfuridda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo uu madaxweynuhu xaqiiqsaday in ay dhabarjab weyn ku noqon karto qorshihiisa dagaalka adag ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrinta sida weyn ee xilligan usoo dedejisay dhinacyada waxa ay markaasi tahay kadib markii madaxweynuhu uu tagay taliska wasaaradda gaashaandhigga, xogtii ugu weyneed ee shacabka Soomaaliyeed laga qariyey ayaa ahayd in madaxweynuhu uu halkaasi kula kulmay saraakiil ciidan, isaga oo markaasi ka codsaday in la helo ciidamo isku dhafa oo tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad ilaa iyo 500, kuwaas oo lagu wareejin doono amniga caasimadda. Arrinta sida weyn ee dhinacyada xilligan bannaanka usoo bandhigeen ayaa ah qorshaha madaxweynaha iyo weliba guud ahaanba dhinacyada mucaaradka waxyaabaha ay qorsheynayaan. Haddaba maxaadan ogeyn oo mucaaradku xilligan ay qorsheynayaan? Mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu markaasi habeenadii aynu kasoo gudubnay waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ku wajahan dhinaca mucaaradka, oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wiiqayaan awoodeeda, kadib markii afarta cutub ee baarlamaanka ay meel mariyeen, madaxweynuhu uu bilaabay dhaqangelintooda. Taas ayaana ah wadahadalka keliya ee mucaaradka ay kula furi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaasi qorshahaasi uu madaxweynuhu ka war helay waxa uu markaasi bilaabi doonaa in awood ciidan uu mucaaradka u adeegsado, sidii horey dhacdayba oo uu tallaabadaasi u qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaxal siisay in guud ahaanba markaasi la kala furfuro siyaasad ahaan dhanka ciidamada madaxweynuhu wakhtigaasi laga soo maro. Waxaana ay soo dedejisay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka laabto muddo kororsigii aan sharciga ahayn lagu tilmaamay xilligaas ay u meelmariyeen baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna lagu eedeeyay inuu dhabahaasi xilligan hayo, waxa ayna dhaxal siin doontaa si la mid ah wadadii uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa qaba tuhun ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka waayadii ugu dambeeyay uu qaadayay ay keeni karto in la kala furfuro siyaasad ahaan ciidamada, waxaana madaxweynuhu isaga oo ka hortegaya qorshahaas uu bilaabay meelmarinta iyo weliba dhaqangelinta heshiiska dhinacyada ay markaasi baarlamaanka meelmariyeen ee ah afarta cutub ee dastuurka. Waxaana si weyn sheedha kore looga eegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ciidamadan isku dhafka ahi ee ammaanka uu u xil saaray. Dad badan ayaana xilligan waxa ay qabaan in tallaabadaas laga wacan yahay xilligan, maadaama dagaalkii ugu adkaa lagula jiro.
Kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynuhuna uu shalay ku dhawaaqay dagaal guud oo lagu qaadayo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dibadbaxyo waaweyn ayaa maalmaha ina soo aadan ka dhici doona magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaana dibadbaxyadan ay ka dambeeya kadib markii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti ay xilligan bilaabeen inay iska kaashadaan fashilinta maamulka SSC Khaatumo. Waxaana arrintan ay markaasi ka dambeysay kadib markii madaxweyne Siciid Deni uu isagu dhaqaalihii ugu badnaa uu ka helay dhinaca iyo weliba dowladda Isutagga Imaaraadka, shuruud adagna markaasi looga dhigay in ciidankiisa uu kala baxo dhinaca SSC Khaatumo, taas oo Somaliland ay xilligan soo martay dhinacyada Imaaraadka Carabta oo iyagu u fududeeya qorshahaasi. Hase yeeshee dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi dano siyaasadeed ka waayay dhinaca Puntland, waxa uu markaasi bilaabay in awood iyo weliba xeelad dhanka siyaasadda uu markaasi u isticmaalo sidii labadaasi maamul la isaga horkeyn lahaa, taas oo ugu dambeyntii soo dadejisay khilaafka SSC Khaatumo iyo weliba dhinaca iyo weliba Puntland. Dad badan ayaana qaba tuhun ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi uu kasoo shaqeeyey, waxaana shacabka SSC Khaatumo dhankooda ay cabiri doonaan dareenkooda ku aadan sida ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilliganba u diidan tahay qorshaha SSC Khaatumo ay uga mid noqonayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Hase yeeshee Somaliland dhankeedu waxaa markaasi la sheegay in dabaaldeg weyn ay xilligan ku guda jirto, waxaana dhaqaale darrida maamulkaasi iyo weliba curdunka looga faa'iideysanaya in siyaasado isdiidan dadka deegaanadaasi ay soo kala dhex galaan. Iyada oo doodaasi ay taagan tahay, haddana xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa markaasi banaanbaxa loogu sameynayo waxa ay tahay in ballanqaadyo badan oo maamulkaasi ay u sameysay ilaa iyo hadda aan markaasi laga hayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu waxaa la sheegay in marnaba uusan ku qanacsanayn maamulka SSC Khaatumo in xilligan uu ka mid noqdo maamul goboleedyada dalka ka jira, iyada oo tallaabadaasi uu ku qasbay keliya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qodobkaasi mara ku dheg marka noqday. Dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi qabaan in dadkaas haddii ay dareenkoodu cabiraan ay soo dadejin karto in ay ka helaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni dhankiisu xilligan waxa uu u qalab qaatay sidii uu u fashilin lahaa maamulkaasi, waxaana soo baxaya saacadihii aynu kasoo gudubnay dhaqdhaqaaqyo kale oo ku wajahan dhinaca Somaliland, iyada oo deegaankaasi marnaba aysan doonayn beesha ay halkaasi degta in gacanta loo geliyo dhinacyada Somaliland. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee iyagu dhaqdhaqaaqyada culus ah ka wada furimaha dagaalka ayaa iyagu doonaya dhankooda in si nabdoon ay kula wareegaan gudaha magaalada Laascanood, waxaana Somaliland tan iyo markii 25-ka Agosto sanadkii hore laga saaray Gooja Cadde ay u hanqaltaagaysa sidii mar kale awoodeeda ciidan ay halkaasi uga talin lahayd, balse dad badan ayaa is-hortaag ku sameeyey oo odayaal dhaqan ay qayb ka yihiin in mar kale uusan dagaal ka dhicin gudaha magaalada Laascanood, iyada oo loo turayo shacabka deegaanadaasi, maadaama Somaliland horey markaa loogu eedeeyay gaboodfallo waaweyn in ay ka geysatay gudaha magaalada Laascanood. Waxaana xilligan si weyn Somaliland xusulduubka ay ugu jirto lagu sheegay in ay tahay sidii maxaabiista halkaasi ugu xiran ay usoo furan lahayd, iyada oo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ow Cali waayadii ugu dambeeyay waraaqo uu u dirayay dhinaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, balse uusan helin jawaab ah ku filan. Waxaana xilligan la tijaabinayaa awoodda shacabka ee ah in ay muujiyaan sidii ay mar kale xilligan u dalban lahaayeen inay helaan xuquuqaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ay ugu ballan qaaday maamulkaasi. Waxaana marba marka kasii dambeysa bannaanka usoo baxaya dhinacyo kala duwan oo maamulkaasi fashilinaya, haba ugu badnaadeene dadka maamulkaasi ay wadaagaan Qabaa'il ahaan, waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyo kala duwan iyagu ay soo bandhigayaan fashilka xooggan ee dhinacyada iska kaashanaya sida in la fashiliyo maamulka SSC Khaatumo.